Gudoomiyihii ku-xigeenkii degmada Salaxley u qaabilsanaa xisbiga mucaaradka Wadani ayaa goodhaweyd ku dhawaaqay inay xisbigaasi isaga baxeen, islamarkaana ku biireen xisbiga talada haya Kulmiye. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Cabdifataax Ismaan.
Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Salaxley ayaa sheegay inay xisbigaasi ka baxeen, islamarkaana ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka sheegayaa, annaga oo ah maamulkii degmada Salaxley, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, inaannu iska casilay xusbiga Waddani xilkii aanuu haynay, iyada oo aanu isku casilay maamul xumo daraaddii iyo annagoo garan weynay xusbigii. Anigu anoo soo ahaa aasaasayaashii xusbiga, ahna ahaana xildhibaanadii ka sharaxnaan jiray golaha deegaanka, waxaan leeyahay waxaanu kaga tagnay maamul xumaan ayaanu sooga casilay. Saaxiibaday, asxaabtii Waddani aan ka imidna, waxaan ugu baaqayaa iyo beeshaba inay iskaga yimaadaan oo yimaadaan halkan geedaha iyo barwaaqada leh, annagoo ku biiray xusbiga Kulmiye.
Sheegayaa annaga oo ah maamulkii xafiiska Waddani uga furan Salaxley, anigiyo guddoomiye ku-xigeenkii oo halkan ila fadhiya, inaanu iska casilay xilkii aan uga haynay, sababtoo ah annagoo isu garan weynay xagga maamulka wada shaqayntiisa aanu isu garan weynay. Sidaa darteed xilkii aanu u haynay Wadani, aanu xafiiska Salaxley uga haynay, maanta laga bilaabo waanu ka wareegnay, waxaananu u wareegnay Kulmiye, xusbiga Kulmiye. Ma garatay? Xusbilxaakinkaanu u wareegnay. Sidaahna lagu ogaado. Asxaabtayadii naga hadhayna waanu u baaqaynaa. Dee waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waananu u sahaminay, barwaaqana waanu u soo aragnay. Beeshu marka loo sahamiye barwaaqada loo soo arko way ka soo daba guurtaa. Waxaanu leenahay si fiican usoo guura.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.